Abgaalow joog waa laga waaye, joog ninkii laga waaye layidhi soo jiifaa laga helaa. Xalfoole aan soconnaa, wallaahi bilaahi tallah baqa weyn saad igu waslaa baad ogtahay. Lacal wallaahi bilaahi tallah xawaadlahi wase ma dhowsan beendhe. 10 daqiiqa hadday xabadda socoto waa kullaanaysa, waa iska ordaysiin, waxa haysiin oo dhama ridaysiin. Abartay rag ma dhanaan yidhi haddaan Abgaalow Kaaraan lagu shubay afarta tuulo, hadduuna Xawaadle qabsano arki doontiin haddaad edab yeeli waysiin. Daara manduulaadaani dhashay, habartiina idin dhashay, maca Allah waaridkan ku yaalla. Abtiyaalaa ninahay aa leediin, marna wacalla waa leediin, wacalla haddaan noqon walaashiin dhilla noqon mayso eydiida dhasho wase.
Abgaal waa dagaalamahaynaa. Aniga sidaa u tureyno maraan gacanta u qaadno, markaan gacanta u qaadnana waa cabaadaya.
Ceelbaraf wallaahi billahi tallaa, Ceelbaraf Xawaadlaale ilaahay googa mahaddaa Xawaadlaale. Annaga canaga meesha kasii xagaysaan laynaa weliba, wallaahi billahi anay kaftanay.
Ishaan meel dheer wax ka arkinay dhac baan maqli jiray. Hadduu ishaan meel dheer wax ka arkinay iskaba dhacaan maqli jiray. Soo dhow muuqaalkan aad daawanayso, waxaan rabaa maanta inaan xaqiiqa hadlo. Share garay muuqaalkan, like-ta saar, qaybta commentiga ah ku dhiibo falcelintaada. Sidoo kale haddii aadan joogin YouTube-kayga Cadaawo Yare, hadda tag ee soo booqo si aad mar walba u naqato daawadaha koowaad ee YouTube-kayga. Waaya, horta ninkaa waxaan filayaa inaad taqaaniin, dhowr marna aad baraha bulshada ku aragteen. Waxaan rabaa marka inta aanu barnaamijka aan dhaafo, dhowr qodob oo ku jirto hadalkiisaan rabaa inayna la wado. Haddii aan qodobkaas ka gudban, waxaan rabaa inaan qodob kaloo aan ku kabo Jubbaland oo sheegtay haddii la faragelisho doorashooyinkeeda inay dhibaato dhici doonto. Dhibaatada dhacaysa maxay tahay? Hadalka maanta kasoo baxaan rabaa inaan kula wadaago. Qaybtayna xigtana waxay noqon doontaa arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka oo berri la rabo in la meel mariyo. Waaya, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka la garay. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, horta nimanyahu soo dhawaada. Muuqaalkan qofkii daawado oo Abgaal ah uu xanaanqa dhiiggaa karaayo, had madaxa xanuunayo, waa muuqaalka idiin soo deeyay, laakiin yousan madaxa ku xanuunin, yousan dhiigga ku karin aan leh. Waxaan rabaa horta Soomaaliyay, horta haddaan laysku run sheegin been baa qarsan. Waxaana la rabaa in si cadaalada loo hadlo, il Alla ka cabsina waa la rabaa. Hadalkaagu hadduu isku dir noqdo waa adduun iyo aakhir waxaadan ku liibaanayn, laakiin mararka qaar in runta laysku sheego waa wax bannaan, waana wax sharci. Horta waxa isdagaashan ma aha Abgaal iyo Xawaadle, runtaa la rabaa moogta. Waxa isdagaashan waa jufo amba jufooyin ka mid ah Xawaadle iyo jufooyin ka mid ah Abgaal. Waxaan rabaa inay fahantiin waxaan sheegay inaad fahantaan. Waayo, hadalka xaqiiqadiisu waxay tahay meesha laysku dagaalayo oo hadda ninkan hadalkiisa aad ka maqlayso uu leeyahay Xalfooley, hadduu dhegeyso Xalfoolayaan u soconnaa, asigoo Xalfoolayaan joognaa dhahayna, waxaan filayaa inaa baraha bulshada aad ku aragteen. Yaaba inan dhihin waa aragteene, waa kanaha daawasho waxna soo dhahayo jayga Xalfoolayaan joognaa.
Maanta waxaan joognaa jayga, jayga, jayga shibiska dhex Xalfooley. Jayga waa kaasaa ilaahay ku ogyahay. War baa wadaynaahay shibiska dhe. Waxa waaye hadduu ilaah ku didin nimankan Abgaal waxa waaye been.
Muuqaalkaas inaad soo daawatan filaa marka aad fahantay. Horta niman yahow run ha laysku sheega. Marka Xawaadle ragga la yidhaahdo meeshay ku dagaalamayaan waa intee? Halkee ayay Xawaadle ku dagaalamayaan? Ma dhul ayaka kooda ay ku dagaalamayaan? Ma dhul Abgaalay ku dagaalamayaan? Ma nin laga dilay hadduu Ilaahay kuu samadiidan daba socdaanay rabaan inay u aaraan? Ma dhulay rabaan? Waa qodob. Abgaal muxuu u dagaalamayaa? Ma dhulkuu asiga leey u dagaalama? Ma dhiig hadduu Ilaahay kuu samadiidan ka maqan u dagaalama aaran rabo? Mise dhuluu raba inuu qabsado? Niman yahow, horta dadka dhulka yaqaano caqliga u saaxiibka, Xalfooley sida la ogyahay waa dhul Abgaal. Waxaan rabaa inaan isfahanna moogtiin. Xalfooley dhul Abgaal inuu yahay qof aan aqoonin ma jirto, Soomaaliya oo dhammaan tagaa. Marka laga tago, ninkaa wuxuu leeyahay Ceel Baraf iyo Mahadaay iyo hadduu Ilaahay kuus afarta tuulo dhan buu yiraba anakaa gacanta ku dhigin waa iskala yaa waayahay. Meel ii dhig marka ilaa cadaygaan leenoo waa Cadalee loola jeedo saan filayo. Kulley hadda ka horna waxaan filayaa mid kamid ah mas-uuliyadda halkaas kasoo jeeda beesha Xawaado dhahaya ilaa Cadala ninkaa iskalayna aragteen.
Nimay horta midaa idiin sheega, Abgaali Xawaadlaa dagaalam saanay ka dhacday intay wax yihiin, waxaas waa been, waana propaganda. Abgaali Xawaadle hadday dagaalamaan, in lilaahi loo hadlaa la rabaa. Dadka aan rogayn oo aan xaniinyo ku rogi karin, nimanyahu waa la yaqaanaa. Abgaal markii la yidhaahdana, Abgaal hadda ka hor Soomaaliya la dagaalantay, wayna ka libin keeni weysa. Runtaa laisku sheegaa, mogta wax laysku qarin maayo. Xawaadle waxaan leeyahay, Abgaal iyada lama dagaashano. Abgaalna markii laga tago, jufa kamid ahaa dagaashano, Buraalo Muuse la yidhaah aa idinla dagaashan. Adigana kulley waxaan filaya inaad jufadkiin saa filayo lii sheegay meel ii dhig. Marka Abgaal haddii la yidhahyo Xawaadle maanta inay isdagaalamaan, waa rag aan isla tirsan karin, tirana aan isla tirsan karin, tayana aan isla tirsan karin, xoogna aan isla tirsan karin. Ma la isku been sheegaa mise waa la isku run sheegaa? Walaalayaal, in Ilaahay laga cabsadaa la rabaa. Adduunyada waxaa wax lagu qiimeeyaa dadka, waxaa wax lagu qiimeeyaa deegaanka, waxaa wax lagu qiimeeyaa tayada. Ilma adeerayaal, ma rabo inaan idinku fogaado, tolkaybaa tihiin, idinku fogaan maayo, intaana dhaaf maayo. Abgaalna maanta wad inta la barbar dhigato la dhihi karo dowla ay ku samdeed waa iska celi karnaa, oo asiga yacni quwad kamid oo ku dhalasho ah aaba jiray haddaan runta kuu sheego. Waxaa la qarsho qurun baa ku jiro. Waxaa la ninka Xuseen Soomaaliya yara marka horta Xuseen Soomaaliya mahi, Xuseen Xawaadlaa taasaad sheegtay. Nin horta waxaa la yidhi tisxiyo buubuuba jaafuud kuleel oo ku dhaca. Markaad gacan libaax aad madaxa gasho doonto, markaad af libaax madaxa gasho doonto, horta ma dheero maray kaan si helitaa waa qodob. Xawaadlana waxaan leeyahay, walaalayaal, adduunyada Ilaahay laysma dulmiyo. Dhulkaad u dagaalamaysan waa dhul daaqsimeed. Dhul baad rabtaan sidaad hadda afkiina aad ku sheegaysaan oo ninkaan aad iisoo dayo uu sheegayo. Ilma adeerayaalo, hortaa jira wuxuu waayo adiga heli maysid. Abgaal iyo Xawaadle dagaalo kama dhexeeya, saa kuu sheegay. Hadday isdagaalaan, bahashu meeshii kuu biyo shubayso cid aanan ogeyn oo maskaxdeedu aysan jooginna ma jirto. Waa idin sheegaya. Dadka qaar baa waxaa la yidhi, mogta raggu waxaa la yidhi waa raysaa, waa raysaa, waa uga dartaa ha la yidhi. Dumarna waa raysaa, reerkay ka bixisaa. Dad loo sacab tumay ayaan u jeedaa sanadihii ugu dambeeyey amba sanadkii ugu dambeeyey, markaas nin ismooday inay quwad socoto ay yihiin. Ilma adeerayaalo, ka digtoonaada waxyaabaha qaar, sharafkiina iyo qiyamkiina iyo karaamadiina ilaaliya. Intaas ka badan jawaab bixin maayo, balse waxaan leeyahay maroodi iyo sagaaro ayaa hadda kahor isdagaalaa layidhi. Sagaaradii waxay tiraa layidhi, ceelkan waxay tiraa layidhi biyo ka cabi maysid, waa duuga. Maroodigiyaa wuxuu raa layidhi, walaalo, walaalay, ceelkan iga duuga, naga leex, aan biyaha ka cabnay. Ma jirtay tiri, waa duuga. Say oo oday waxaa layidhi isku timiday korka ka saartaa layidhi. Anta u yimid oo dusha waxaa la yidhi saxaro dusha ka saaraa layidhi. Saxaradii sagaarada, saxarada maroodiga waxaa la yidhi dhulka la gashay. Sababto sagaaradu maalintaas kasoo bilow ilaa maanta saxaradeeda isku geysa si ay maroodi uga aarsato, asii duugta si iyadoo isdhahayso markay isku tagto maroodi ku dil. Intaas waa sheeko, ciddii wax ku fahmi karto wax ku fahmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.